Meesha aan kusoo gudbin doono waxay ku saabsan tahay isbeddelka cimilada iyo damaanadda cuntada, siday isku saameeyaan, gaar ahaan bulshada xoola dhaqatada. Dabcan mar walba markii laga hadlayo isbeddel cimilo, dadka safka hore soo gala saameynteeda mideeda weliba taban waa dadka xoola dhaqatada. Waxyaalaha u horeeya ee la saameeyana waa damaanadda cuntada, dadkii in ay dhibaato kala kulmaan inay helaan cunto ku filan si ay noloshooda kale u wataan. Hadda dhanka nutrition iyo food security marka laga fiirinayo, saddex arrimood baa u waaweyn waxay ugu nugul yihiin. Waxa u horeeya waxaa weeyaan in environment ay ku nool yihiin laftirkiisu environment nugul yahay marka hore: recurrent droughts, volatile environment, floods, conflict. Environmentiga laftirkiis inuu nugleyn keenayo oo dadkii ay taa darteed ay u nugul yihiin environment aan inta badan deganayn, guurguuritaankii baa qaybka iyo wixii la xidhiidha. Ta labaadna waxaa weeyaan inay ku tiirsan yihiin wax isbeddelka cimilada aad ugu sii nugul, climate sensitive resources baa la yidhahda: xoolihii, beerihii, daaqii, biyihii. Intaba waa meelaha koowaad ee marka u horeysa marka isbeddel cimilo la yidhahdo waxyaalahay saameynayaan. Marka horena way sii nuglaayeen, waxay ku tiirsan yihiin way sii nugul yihiin. Ta u dambaysana waxaa weeyaan awood, institutional capacity, awood qaabaysan oo hay'adeed oo waxaan kasoo kabta oo dadkii iyagoo halkoodii joogo wacyigelintii iyo wixii loo baahnay taageerahayd siinaysa ma jirto, maadaama dad meel aan ku sugnayn ay yihiin. Saddexdaa arrimood oo laisku daray yaa waxay keentay in guud ahaan nolol maalmeedka, gaar ahaanna damaanadda cuntada ee bulshada xoolo dhaqatada, ay saameyn xun ku yeelato isbeddelka cimilada markii la barbar dhigo bulshooyinka kaleeto. Arrinta kale iyadana muhiimka ah ee saameynta keenaysa isbeddelka cimilada ay ugu nugleynaysa bulshada xoolo dhaqatada ee damaanad xumada cuntada waxaa ka mid ah in isbedbedelka cimilada xogtiisa aynay haynin inta badan dadkeennu. Hadda muddooyinkan dambe oo dhammaanteen waan ka warqabnay, xilli roobaadkii isriiriixi baa ku yimaada, waxbaa iska bedelay sababo la xidhiidha isbeddelka cimilada. Dadkii xogtii ma hayaan inteeda badanna. Dadkeenan hay'adaha ay dad ku shaqeeya qaab ay bulshadii u liqi karto oo uma dhigaan. Isbeddel cimilaa jirta, waxaa loo baahan yahay in adaptation la sameeyo, in laga waxaa loo baahan yahay mitigation la sameeyo. Luuqada ayna dadkii fahmi karin yaa wax loogu sheegaya inta badan. Luuqadii tiina waxay keenaysaa wixiiba inaan marka hore wacyi ahaan loo qaadan. Waa sababta keenta dadkii iyagoo meel un fadhiya inay abaar ku dul dhacdo, iyagoo fadhiya inuu daad soo garo, inay dhibaato ka caqabad kaloo dhibaatooyinkan inta badan la yidhahda waxay ka dhashaan isbeddelka cimilada ay mar walba markay ku dhacdo inay ku baraarugaan. Waxay ka dhigan tahay wacyi waxaa la yidhahda early warning systemka ama xogta hore ee digniinta iyo fahansiinta laftarkeeda dhibaatada waxan ay leedahay ayaan ka jirin dhinaca, gaar ahaan bulshooyinka xoolo dhaqatada. Intan oo la isku daro marka, saddexdaas qaybood oo la isku daray yaa waxay u nugleynayaan oo si gaara ay ugu nugleynayaan bulshada xoolo dhaqatada in ay la darso damaanad xumo cuntada, gaar ahaan markii lala xidhiidhsiinayo isbeddelka cimilada. Intaa markaan kasoo tagno, bulshadu markii laga helo damaanad cuntada laga hadlayo iyo xoolo dhaqato, meeshaad ay damaanad cunto u raadsanaya marka hore waa xoolihii. Xoolihiina wakaan haddaay sheegno waa meelaha u nugulba isbeddelka cimilada, dhibaatooyinka meelaha koowaad ay saameynaysa weeyaan. Xoolo badan ay dhintaan, dadkii awood badan oo ay kaga soo kabtaan markay xoolaha ka dhintaan, alternative source of livelihood ma haystaan, waddo kale oo ay damaanadooda cuntada ku sugi karaan ma haystaan. Xoolihii basay ku tiirsanaayeen. Xoolihii waxaa ku dhacday abaar iyo dhibaatooyin kaleeto, xoolihii baa ka dhintay, dadkii ma haystaan sabab kale ay ku sugaan damaanadooda cuntada. Ta kale labaadna waxaa ka mid ah in nidaamkii suuqgeynta laftirkeeda, haddii lacalla baa xilliyada qaar ama iyaga laftirkooda ama dad kale ay caawin lahaayeen, in dhankii suuqii sababo la xidhiidha inflationka, mararka qaarna poor infrastructure, oo xilliyo badan waxaa jirta dadkii oo wixii loo baahnaaba la gaadhsiin kara, laakiin maadaama dadka xoolo dhaqatada kolba meelo kala duwan oo aan ku habboonayn ay degan yihiin, wixii gaari waayaan bayda laga yaaba oo looma diyaarin, bulshadiina uma diyaarsana, dadkii ku shaqa lahaa, hay'adihii dowladdiina uma diyaarin dadkii qaab markiiba wixii loogu baahnaa loo gaadhsiin karo. Ta kale saddexaad waxaa weeyaan waxaa loogu yeedho developmental projects. Inta badan mashruucyada horumarineed ee bulshada xoolo dhaqatada la geeyo, mashruucyo ku habboon habnoololeedka ama waaqac bulshada ma yihiin mise maha? Inta badan waxaa la yidhaahdaa dhibaatada aan haddaan kasoo sheekeynayna waxaa ka daran laba dhibaato, oo mid waxaan la yidhaahdo dependence syndrome-ka, dadka food aidka waxaa la yidhaahdo in lagu harqiyo mar walba waxyaalahan, muxuu ahay, cuntooyinka food assistancega, oo keenaysa iyagii inay isdhigtaan, iyo midda labaad oo ah inviable developmental projects, development projectyo aan ku habboonayn meesha. Waxaa hadda ka mid a dabcan oo lasoo qaadan karaa hadda kii u dambeeyey ee barnaamijka deegaankeen laga daahfuray ee Dalag iyo Daryeel, oo still anu aan reservationka qabo qaabka uga hirgeli karo.
Meelaha xoola dhaqatada, purely pastoral areas, sababtoo ah waxyaaluhu ku taagan yahay iyo hab nololeedka bulshadii laisma waafajinin. Bulshadii laftarkeeda inta toos loo dhaadhiciyey at community level, wixii lama digest garaynin. Bulshadii qaab ay u fahmi karto waxaan haddii lacalla uusan marka horeba iswaafaqsanin, laakiin qaab la isku waafajin karo looma samayn. Maybe kolley Cabdidheere oo arrimaha xoola dhaqatada iyo qaabka horumarintooda iyo livelihood systemkooda inta badan aad ugu takhasusa jooga, waxaan filayaa inuu isagana inputkiisa uu ku darsan doono. Marka labadaa dhibaato iyadana waa dhibaatooyinka wax sii xumayn kara. Hadda tan dependence syndrome waxaa ka mid hadda deegaankeena muddo hadda 2 bilood ka hor waxaa la sameynayay wixii la dhihi jiray GUE assessment, bal degmooyinka kala duwan ee xoolo dhaqatadu degan yihiin siday u heleen roobabkii. Meelaha qaar oo roobki si fiican u helay waxay warbixinta usoo gudbinayaan inuusan waxba ku diin oo kaleeto, maadaamay lay aaminsan yihiin hadday dhahaan roob fiican baana helay, garaankii baa laga jaray. Inay dhahaan wax yar baa saa noo dulmaray, roob kuman maana helin. Xitaa nimcadii Ilaahay mararka qaar in la aan lagu shukriyin oon la qirin, iyadoo ujeedka laga leeyahay ay tahay dependency, food aid dependency, in food aidkii baa laydinka jari doonaa intii laydinku label gareeyay degmo roob fiican heshay. Marka caqabadahaasoo isku tegay baa waxay dhammaantood sii xumeeyaan damaanada cuntada oo marka horeba iska liidata marka laga hadlayo xoolo dhaqatada. Su-aasha marka kale ee research questionka ama interestigii guud aan lahayn waxaa weeyaan arrinta u muhiimsan horta ee waxaan oo dhan ka muhiimsan oo kan hadda ay ka hadlayay dadkii isbeddelka cimilada markii laga sheekeynayay qaab ay u fahmi karaan, ay u liqi karaan loguma sheegin. Taa marka waxay keentay in fahankii isbeddelka cimilada iyo damaanadda cuntada waxa ka dhexeeya siday isbeddelka cimiladu usii xumaynayso damaanadii cuntada ee marka horeba sii liidatay xoola dhaqatada, inaan dadka aynay fahmin, inaysan liqinba, maadaama luuqad ay isku fahmi karaan aan loogu sheegin. Marar badan erayo laftarkooda hadda laftarkooda turjunkooda aan lahayn ilaa hadda, adaptation, mitigation, climate change laftarkiisa oo hadda isbeddel cimilo waa turjunka tooska un weyn, laakiin macna ahaan haddii la turjumo kolley dad qaab kala duwan oo loo turjumi karo dadka u fahmayaan uu jiri karo. Intii oon la samaynin darteed dadkii ma fahansana xiriir ka dhexeeyey, nidaamkii horey weli u nool yihiin, dhibaatooyinkiina mar walba ay soo noqonayaan. Waa sababta hadda labadii sanaba ama halkii sanaba ay mar walba abaar u dhacayso. Markii hore waxaa laga yaabaa in every 10 years iyo wax la xidhiidhinayahay. Marka ujeedka policy paperka aan ka lahayn waxay ahayd bal dadka inaan ogaano marka koowaad inay og yihiin bal xiriirka ka dhexeeya waxaa la yidhaahdo isbeddelka cimilada iyo damaanadda cuntada iyo levelka ay taagan yihiin marka hore, food security statuskooda muxuu yahay, inaan marka barbar dhigno hadda ka hore siduu ahaan jiray intayna isbeddelka cimiladu ay much prevalent inaan ka noqon pastoral areas, iyo inaan cabiro levelka ay kala taagan yihiin bulshadu marka laga hadlayo food security. Luuqadda nutritionka marka lagu hadlayo food securityga levela loo kala qaybiyaa. Ujeeddada laga leeyahay haddii lacala loo baahdo bulshada in la caawiyo si loo ogaado xagay kala yihiin, midkaasa muhiimad la siin. Waan arki doonaa qaybta findingskan ku arki doonaa haddii aan la idmo. Marka methodologygu laba qaybood oo isku jirtay, mixed methods bay ahaayeen. Findingska hadda lasoo helay waxay noqdeen in boqolkiiba in ka almost ku dhowaad 60 in ka badan, 60% in ka badan ay food insecure yihiin dadka ama damaanad xumo cunto ay ka jirto dadka xoola dhaqatada. Almost 39% ayaa damaanadoodu ay iska roonayd, inkastoo iyaga laftarkooda aysan deganayn oo damaanadda cuntadu in ay u baahan tahay in waqti dheer daba soco si loo xaqiijiyo actual food security. Tan waa to recall method loo isticmaalo, tusaale ahaan 7 days period oo kale la isticmaalay. Tan marka markii la barbar dhigay hadda ka hor, 10 sano ka hor levelki jiray, tusaale ahaan in the fifties buu ahaa 50%. 50%ina damaanadda cuntadu way hagaagsanayd, 50%ina way xumayd, lakin hadda waxaad moodaa in by 10% inay usii korodhay damaanad xumadii cuntada, oo kutusaysa siday arrintan ay dhibaatadan usii kordhayso, gaar ahaan bulshada xoola dhaqatada. Markaan u imaano darajada ay kala taagan yihiin dadka iyaga laftarkooda damaanad xumada cuntada ay hayso, intooda badan waxay u dhexeeyaan meesha la yidhahda marginal food insecure. Marginalku waa meel xaalad dhow oo wax laga qaban karo oo kooban. Waayo, tusaale ahaan qofka toddobaad ilaa bil inta udhexaysa inuu xaalad damaanad cunto aan ku fillayn uu helo kaleeto, oo iyada laftirkeeda ifinaysa in haddii muxuu ahaaye qaab fiican loo wajaho in muddo yar loo xallin karo. Hadda tusaalahaanta u dambayso kale severe hadday wada noqdaan, u bataan dadku, mudday qaadanaysaa in dadkii la avert gareeyo food insecurities. Iyada laftirkeeda intooda badan marginalkay u badan yihiin, oo iyada laftirkeedana ah nasiib wanaagsan in haddii dadaallo fiican la sameeyo wax laga qaban karo.
Iyadana in la sameeyo sidoo kale la dadaalaha la sameynaya inay ahaadaan dadaallo u cuntami kara bulshadii, ay fahmi karaan, kana suurtageli kara meelaha ay ku nool yihiin bulshada xoolo dhaqatada. Laba marka conclusionka marka lasoo gabagabeynaya, laba arrimood baa loo baahan yahay. Mid, food security marka laga hadlayo, inkastoo badnaanayaan qeexitaanku, midka u muhiimsan wuxuu noqon food productionka in la kordhiyo, ha noqoto iyaga meelaha ay ku nool yihiin, pastoral areaska, oo xoolaha iyo in loo daryeelo xoolihii, daryeelka xoolaha, biyo qabatinkii meelo kala duwan loo sameeyo, muxuu ahaayey, beerihii oo laftarkooda la maalgeliyo iyo wixii la xidhiidha. Iyo midda labaad oo ah in bulshadan maadaamay nugul yihiin, meesha jawiga ay ku nool yihiin uu nugul yahay, waxa ay ku tiirsan yihiin uu nugul yihiin, in loo diyaariyo nidaamyo ay kaga soo kaban karaan dhibaatooyin kusoo dhaca. Labada arrimoodba u muhiimsan in la sameeyo si loo xalliyo. Waxyaalaha talooyinka ah ee daraasadan laga helay ee lagu talinayo dadka policy makerska ama program managerska, midda u horeysa waxaa weeyaan wacyigelin iyo contextual advocacy and contextualization. Waa wacyigelin, laakiin wacyigelintaas waa inay noqoto mid ku salaysan waaqic, contextual waa inay noqoto. Dadka qaabka loo wacyigelinayo, mashruuca la geynayo iyo marka la geynayo iyo qaabka loo geynayo intaba inay noqoto qaab ay bulshadii liqi karaan, ay fahmi karaan inay noqoto, oo wacyigelin ku habboon loo sameeyo. Ta labaadna waa resiliency building, dadka adkaysigooda in la dhiso, maadaama meeshu ay nugushahay, dhibaatooyin kala duwan oo man made iyo natural bay nugul yihiin, dadka adkaysigooda iyadana la dhiso oo mashaariic horumarineed iyo wacyigelino ballaaran la sameeyo. Ta saddexaad waa dadka in la gaadhsiiyo xogta cimilada laftirkeeda in la gaadhsiiyo, arrinta u muhiimsan. Qaabka loo gaadhsiinayna qaab iyagii luuqad ay fahmi karaan inay noqoto. Qaabab kala duwan baa dabcan loo samayn karaa, xataa wax u baahan ma aha qorshayaal aad usii badan. Nidaamka maaraynta khataraha laftirkooda in kor loo qaado, xoogga la saaro, in climate change dadkii qaab ay kay olo noolaan lahaayeen waxaan isbeddelka cimilada, maadaamay dhibaato aan laga hortegi karin ay tahay, laakiin qaabkii noola noolaan lahaa ee bulshada xoola dhaqatada nolol maalmeedkooda loogu diyaarin lahaa qaab ay olo noolaan karaan isbeddelka cimilada in loo sameeyo. Ta u dambaysana nutrition literacy ama wacyiga cuntada iyo nafaqada in la dhiso bulshada xoola dhaqatada. Intana kusoo koobaya, mahadsantii.
Waxaan rabaa inaan idhaaho guidelinekani waa guidelinekii ama taxigii loo raaci lahaa food security-ga. Haddii aadan taxi haysan aad raacdo goobtii aad u socotay ama food security-gii ma gaadhaysid. Anoo taa kusoo koobaya, markaan guidelineka u gudagalo ama tilmaamahan ama xeer deegaankan markaan u gudagalo, wuxuu ka ko wuxuu it contents seven guidelines. The first one is government basic seed management guideline. The second one, guideline for quality declared seeds. Ka saddexaadi, breeder seed multiplication and entrepreneurship competencies certification management guidelines. Kani sida si gaar ah wuxuu tusayaa in ganacsatadeennu ay u soo jeedsato bal in halkani fursad ganacsigu ku jiro, in laga ganacsan karo seedkan ama abuurkan, in laga ganacsan karo, inay fiiro gaara u yeeshaan. Ka afraadi waa approved breeder seed marketing guideline, kaasoo kan labaad marka ay certificatekii amaba shuruudihii loo baahnaa ay buuxiyaan ay heli karaan in ay suuqo caalami ah ay u suuq geeyaan abuuradan kala duwan. Sida bulshadeennu hadda ka hor ha la yidhaaho dee waa bulsho pastoral ah inta badan, balse bulshadeennu markaad u fiirfiirsato halabuurada iyo waxyaalaha kala duwan ee bulshada ku dhex jira ay haldoorku ka hadlaan, markaad u fiirfiirsato tiinka si gaar ahaaneed, haddaan tiinka soo qaadanno, waxaa loogu heesaa "Tiinow tiirtiiriyow timiraan lacag ahayn." Marka just bulshadeennu fiiro gaara way u lahayd abuuradan kala duwan ay ka faa'iidaysanayeen, balse wax haga ama tilmaama ama guideline, manuals, protocols haga amaba policygii dalka inuunan u fiirsan, uu fiiro gaara siin ayaa dhici karta. Hablaban ka duulay. Ka shanaadi waxa weeye guideline for competency certificate administration and a provision for agricultural input service providers. Haddii ay tahay bacriminta kala duwan ee aanu isticmaalno, kaasi wuxuu u baahan yahay tilmaamo haga oo Waxyaalihii looga baahnaa ama profitkii ay bulshadu uga baahnayd qaabkay uga heli lahaayeen iyagii haga oo waddadii tusay jidkana loo maraa ayaa loo baahan yahay. Ka afraadi, ka lixaadi waxa weeye guideline for multiplying and exporting domestication and registered seed variety by improving from abroad. Kani wuxuu si gaara u hagayaa in xataa lasoo dejin karo import and export systems. Within this system qaabkee baa loo isticmaalaya ama criteriagee baa loo maraya wax leh iyuu si fiican u faahfaahinaya. The guideline ka toddobaadi waxa weeye guideline for the use and disposal of breeder seed that do not meet a guideline standard, quality standard. Sababtoo ah in tayadii la xaqiijiyo ayaa loo baahan yahay marka hore, in dowladdiina ha ahaato amaba bedis dee loo siiyey amaba certificate ku leh inay xaqiijiyaan oo xaqiijintii uu maro ayaa loo baahan yahay. Markaan soo kokoobo waqtigoo igu yar awgeed, kolley waa guideline, waa tilmaame oo dee halkan wax laguma odhan karo oo 70 page, 70 page ah. Balse marka si ka koowaad haddaan wax ka idhaaho, kan koowaadi wuxuu leeyahay toddoba qaybood. Ka koowaadi, qaybta koowaadi waa general oo isagu si gaara u taataabanaya short title, definition of important terminologies, applicability, limitation of the guideline iyo purpose or objective of each guidelines isagoo taataabanaya. Marka partiga labaadi waa preparation for seed plans, in qorshe la diyaariyo, qorshena lagu socdo, strategies. Ka qaybta saddexaadi waa implementation of a basic seed multiplication based on agreement. Qaybta afraadi implementation of basic seed distributions. Qaybta shanaadi, kolley dee haga kasta, toddobadan hagayba waxay leeyihiin qaybo kala duwan oo iyaga gaar ah oo ay dhigayaan ama ay xadidayaan amaba habkii loo mari lahaa ay bulshadu u mari lahayd tusaya. Marka anoo intaa ka faa'iidaysanaya, si waxaan iloobay kolley inaan maanta am so aad baan u faraxsanahay maadaaman dee labeentii bulshada aan la kulmay, bulshada Soomaaliyeed. Aad baan idinku faraxsanahay. Thank you.
Waxaan aad ugu mahadnaqayaa Hankaal iyo labada jaamacadood ee inoo soo agaasimay. Khayr badan Allah ka siiyo. Intaa ka bacdi waxaan u gudageli uun mawduucan aan ka hadlayo. Waxaan ka hadli doonaa, horta buug baan ka qoray dawo dhaqameedka. Waxaan qoray 54 geed oo iskugu jira kuwa deegaankeenna laga helo ama geyiga Soomaaliyeedba laga helo iyo kuwa aan laga helinba. Laakiin buugga labaadeen gacanta ku hayo wuxuu u badan yahay kuwa geyiga Soomaaliyeed un laga helo. Marka dawo dhaqameedka waxaa xoogga la saaraa saddex shay: waa dhirta iyo mineralska, macdantii oo iyadna dee dhirta qayb ka mida un laga helo, iyo xoolihii iyo iyagana laga helo. Saddexdaa shay baa xoogga la saaraa. Waxaan uga sii daadegi laba qodob oo iyaguna muhiim ah: dhirta maxaa faa'iide ku jirta iyo haddii dooskii loogu talagalay la dhaafiyo maxaa faa'iide darro ku jirta. Waxaan soo qaadan sanjabiilka. Haddaan soo qaadana waa la wada yaqaanaa, waa dawo fiican yahay, laakiin dooskii loogu talagalay haddii laga badiyo, qofku isagoo sidaa u taagan bay kaadidu dhaafaysaa. Qof kaadidu ku dhegantahay haddaad aragtidna sanjabiil baa la siinaya, dab uu yahay. Marka wax kasta waa in dooskii loogu talagalay la qaato. Taasi waa sidaas. Geedaha faa'iidada badan leyna garab yaalyaalla waxaa ka mid ah fooxa cad ee xanjada noqda, libaanu dakarka la yidhaa. Libaanu dakarka hooyadu markay ilmaha caloosha ku sida hadday cunto, waxay dhalaysaa ilmo aad u maskax badan oo dekiya. Bulshada Soomaaliyeedna maanta way u baahan tahay carruur maskax badan oo mustaqbalkeenna wax badan ka tarta. Qodobka labaad ee isna muhiimka inaan xuso aan jeclahay waxa weeyaan, hooyadu markay ilmaha caloosha ku sido hadday cunto liin qarbooshta, waxay dhalaysaa ilmo aad u qurux badan. Waana la tijaabiyey, waa mujarab, waa la tijaabiyey, waa mujarab. Anigaa ka mida dadka tijaabiyey carruurtayda qaybaha dambe markaan cilmigaa ogaaday iyo kuwii hore difference baa u dhexeeya, way kala duwan yihiin. Marka labadaa qodobna saasaan doonaya inaan ku dhaafo. Hal qodob haddaan taasi yar xuso, waxaa jira Geed la yidhaha badrulfajal baa la yidhaha. Deegaankeenna waa laga beeraa, uu ka baxaa marka laga beero, laakiin originally maaha deegaankeenna kuwa ka baxayay. Waxaa la siiyaa qofku markuu dee biyahan Ilaahay dadka ka abuuro, waxyaaladii manawiyaadka ay ku yaraadaan iyo geedkaa la siiyaa qofka. Geedka waxaa ku qoran grams, 20 gram ha laga isticmaalo. Haddii aad ka badisid, waxaa imanaya laba shay. Waa marka koowaade, waxaa imanaya in malabkii aad ku dartay iyo geedkii isla uraan, oo daboolka markaad ka qaadid ur meeshii la fadhiyi kari waayo. Waa marka labaadee, noolihii gudaha inuu nooleeyo Ilaahay ugu talagalay, dose-ka aad ka badisay waxay keenaysaa in noolihii dibadda uu soo baxo, jidhkaaga injir wada qabsato, baashi injirta ay jidhkaaga ku dhalato. Marka taasina maxay ku tusaysaa un aad carabka ugu adkaynaya waxaynu inay grams ku socdo. Hadduuna grams ku soconna, side effectiga uu keenaya ay ka badan tahay. Waxaa kaloon doonayaa inaan xuso saddex cuntada ka mid ah oo haddii sidii loogu talagalo loo isticmaalana proteinkooga iyo faa'iidadoodu ay badan tahay, haddii wax la daba mariyo ama laga badiyo intii loogu talagalo dhibteedu ay badan tahay. Ukunta aan soo qaadano. 30 maalmoo xidhiidha ukun haddaad cuntid, aroortii ku qoracatid, 30-kaa maalmo kabacdi keliyahaaga dhagax baa laga helaya, dhagax baa ku abuurmaya. Marka maxaa loogu talagalay? Proteinta ku badan, kamiye yar baa loogu talagalay. Dhowr maalmo bishan ka cun, bisha kalena dhowr maalmo ka cun. Haddaan soo qaadano baalkan la yidhaha misirka, waad wada ogtihiin oo fitamiinkiisa iyo aad buu u fara badan yahay proteinkiisu, laakiin waa waxa ugu badan ee kansarka keena. Sababtuna maxay tahay? Dadka waa qallajiya wey. Annagu waxaan ku daweynaa dumarka dhabar furanku ku dhaco, kaasaan siinaynaa toddobaad, gabadhii uu ka joogsanayaa dhiiggii. Haddii lasii badiyo, jidhkaagiibuu qallalinayaa, hadhow toolana xanuuno kala ka imanaya. Waxaa kaloon doonaya inaan carabka ku dhifto, idinkoo raalliya, fuulkan la cunayo haddii la badsado taranku isna dadka ka geeya. Waxaa jira 30 maalmaa oo la siiyey digaagad, digaagadii ukun dambe mayna dhalin. Ma xumo, waa faa'iido badan yahay, laakiin ha la yar kala dheerdheereeyo. Waxaan ku soo gabagabayn lahaa ugu dambayntii tala bixin, idinkoo raalliya. Bulshada Soomaaliyeed aqoomaha jiro oo dhan waanu oomanahay. Waa inaan helo dad baab kastoo ka mida dhinac inoogu raaca oo inoo soo tafadiro oo inoo soo wada. Waxaa ka mid a marka waxyeelada aan ku tala bixin lahaa, ha la iska xil saaro dadkii Soomaaliyeed ee miyiga u badnaa ama magaalaba ha joogo, aan isku dayno inaan ururino geedahoogii. Hadda annagu Jigjig ahaan waxaan samaynay dallad baan samaynay, dalladda la yidhaha daawo dhaqameedka. Waxaan la kaashanay xafiiska cilmi baarista iyo xafiiska damaanaqaadka cuntada iyo dawooyinka, way nala shaqeeyaan. Hadda guri iyo waxbaan hadda diyaarsanaynaa. Waxaan rabnaa inaan datadaa soo ururino, meel kasta oo qof Soomaaliya joogo dawadaa garanayana aan soo ururino.
Horta waxaan hambalyeynayaa Jigjiga iyo Qabridahar University iyo Hankaal shirkan dhaxalgalka ay soo bandhigeen. Waxaan rabaa su-aal ku saabsan food aidka iyo sida ay u xaalufisay isku tashigii dadku ay ku tashanayeen inay food security helaan. Waxaad moodaa wadamada Africa intooda badan food aidku siduu ku yimid taariikhdiisa kama hadli karo. Waa cuntadii ku baaqatay markay wadamada soo koraya ay cuntadii ka badatay baa qof si caqli u fikiray ayuu yidhi, "Maynu cuntadan geyno as a foreign aid wadamadaas." Markay ka dhaca markii hore famine, markii dambena waxay noqotay in sidii loogu talagalay markii uu loo qaybin waayey, deetana ay food aidkii uu xaalufiyey dadkii farmerska ahaa ee localka ahaa ee wadamada soo korayey, maaragtay, wuxuu substitute gareeyey local production. Waxaad moodaa wadamada Africa ugu cimilada fiican iyo weliba waraabka fiican leh floweray beeraan, ay wadamada galbeedku ay Valentineka iyo maalinta jacaylka ku dabaaldegaan. Waan fahmay researchkuna research aad dhaxalgal uu ahaa. Waxaad iga sheekaysaa, ma ka fikirteen marka sidii siyaasad aad ugu gudbin lahaydeen, ama Horn of Africa ha noqoto ama Ethiopia gaar ahaan ha noqoto, si gaar ahaan regionkan ha noqoto? Waa food dependent inaan nahay, waa laogyahay. Food securityna lama helayo ilaa ay dadku baahidooda ka soo saaraan dhulkooda. Marka waxyaalaha recommendationska kamaan arag ama waxaan jeclaan lahaa, probably waad samaysay, laakiin wax kasta slideka laguma soo koobi karo. Runtii waa arrin 40 sannadood iyo ka badan ah. Marka welina wayna ragaajisay ilaa hadda dhulkii oo lush oo fiican oo fertile oo biyo leh inaan waxba laga soo saarin, oonu noqonay food import dependent. Of course cimilooyinkii waxaasi way dhib bay keenayaan, laakiin dadkii local Gaar ahaan Soomaalida waxba ma beertaan, inay dhabarkooda jabiyaan maba rabaanba. Marka iyadoo igu darsatay abaarahan soo noqnoqonaya iyo all that stuff, wadankuna dadkuna haddaanay baahidooda cunto aan kabi karin weligood, cuntadaas iyo sidaad ka sheekeynaysa adigu, food dependency-gaasaa la noqonayaa, inflationkaa saameynaya, terms of tradekaa saameynaya. Marka recommendationkaa soo jeedinaysaan, anigu aad buu topic-gaasi uu aad uu qalbigayga ugu dhow yahay. Sidee baad marka usoo saari lahayd siyaasad, ama gobolka ha noqoto ama ha noqoto regionka gaar ahaan, lagu dhaxalgalah oo markaas intaynu flower beerayno aynu beerno haruur iyo galley iyo wixii dadku cuni lahaayeen? Waa mahadsantihin.
Madashan milgaha mugga iyo maamuusta leh ee lagu qaadaa dhigayo wax dan u ah bulshada qaybaheeda kala duwan. Taa haddaan halkaa kaga baxo, talooyin bay yuu hadalkaygu u badanayaa. Taladayda koowaad waxa weeyaan, marka aqoon-yahanku ay wax soo bandhigayaan, waxaa qurux badan hal af inay ku hadlaan, ama af qalaad ha noqdo oo sax ah, ama afkii loo dhashay oo sax ah ha noqdo. Waxaan u malaynayaa barnaamijku inuu si toosa u baxayo, tabin toosa ay tahay, caalamka bulshada Soomaalida ee ku noolina ay daawanayso. Aqoon-yahanka badankoodu waxay ku hadlayeen jacbur. Jacburka ha laynaga daayo markaa iyo baraxa. Taa markaan halkaa kaga baxo, ereyadan afka qalaad ku qoran waa loo hayaa macadyo afkii loo baahnaa ku turjuma. Macadka af Soomaaliga ka mida ee jaamacadda ku yaal. Waxyaabo badan oon qabanayna way jirtaa, laakiin inta ka faa'iidaysatee soo doonataa way yar tahay. Tusaale gaaban haddaan soo qaato, waxyaabihii aqoon-yahan Xasan soo jeedinayey wax badan baan ka turjumnay, uu ka shanqariyey af Soomaaliya in uu dhib ka jiro. Waaxda la yidhaahdo afka qalaad disaster risk management waxay inta badan la daalaadhacayeen dadka qaybtaa qaabilsan maaraynta khataraha masiibooyinka. Annagu waxaan la dagaalanaa wax af kale ka soo jeeda, ama Carabi ha noqdo ama Ingiriis ha noqdo. Khatar waa Carabi, masiibana waa Carabi. Maxaan ku bedelay? Waaxda maaraynta halista aafooyinka. Talada labaad xagga dawadhaqameedka ayay ku wajahan tahay. Cabdirashiid wuu dadaalay, bilow fiican ayuu la yimid, laakiin waxaan ka codsanayaa macadyada halkan fadhiya iyo aqoon-yahanka, macadka cilmi baadhista haddii ay tahay, macadkan Hankaal haddii ay tahay, iyo jaamacadda, in Cabdirashiid si bilaa shuruud ah loola wareego isaga iyo waxa uu wado, daraasaad cilmiyeysanna lagula sameeyo hawshan uu soo jeediyey, maadaama oo bulshada Soomaaliyeed ay u badan yihiin dad reer guuraa ah, waxay isku daaweeyaan ama ay isticmaalaanna ay u badan yihiin daawo dhaqameed. Taladayda ugu dambaysa, waxyaabahan cilmi baadhista lagu sameeyo ee la soo jeediyo inta badan miiska iyo madashaasaa lagaga tagaa, laakiin aqoon-yahanka waxyaabahan aadka u gudbiyey ee inaga horreeyey ee u badan waddamada hore u maray miiska kagama tagaane. Afka qalaad waxay yidhaahdaan technology transfer, way gudbiyaan oo way dhaadhiciyaan si dhibkii loogu talagalay inuu xalliyo loogu xalliyo. Miyaanay fiicnayn marka Machadyada iyo jaamacadaha iska kaashaday daraasaadkan quruxda badan inay la kaashadaan dowladda iyo hay-adaha ay khusayso oo la dhaadhiciyo.
Iniinta ama abuurka kaydinteeda wax adduunku aad ugu dadaalo oo haddaynu ognahay meel la dhigto maaha iniinta cuntada la beero oo qura, geedaha baxa caadiga xooluhu cunaan ama wax kale ama daawo dhaqameedka lagaga faa'iidaysto. Inta anigu inta waa igu yar tahay, inta yar oo cimrigaygu isoo gaadhsiiyey ayaan ogahay inta geed nabaad guurtay oo tagtay. Su-aashayda hore waxa weeye, bal welwelku suu yidhaahdo, meel la maamulada Soomaaliyeed ma ku og tahay cid abuurka ama iniinta xitaa tan la beero lagu kaydiyo oo la dhigto? Adduunku baan iniineed wuxuu ku leeyahay dhulka ugu qabow oo Antarctica, barafka dhexdiisa ayaa bangi iniinta ay ku yaallaan oo ciddii geeda unique ah leh ay geysaa. Innaga bal kan oo cunnada aynu cunnaa ay ku salaysan tahay meela may iigu og tahay? Sidee bayse u raadadaysaa wixii aynu abuuri jiray, abuurkoodii aynu haysanay waa iniintii oo aan iminka bixin teeni? Maxaa bedelay qolooyinka dibadda maaqan waxaa ku international community iyo kuwa gargaarayaasha aynu u naqaan? Ma jirtaa xagga galbeedka beeru u badan yihiin goobo xagga bari ah oo aan ku dareemay iniintoodii ay beeri jireen baa laga daayo, mid baa loo keenay. Taasina markay geedka ka soo baxdo oo ubaxu qallalo ma beeranto ilaa uu mid kale u keeno. Raadkaas waxba ka aragteen? Arrinkaygu waa iniinta iyo abuurka.
Anigu su-aal uma hayo panelka, laakiin su-aasha uu Ustaad Saciid Saalax weydiiyey panelkan ka jawaabayaa. Anu waxaan ka socdaa tiimka Jaamacadda Hargeysaan ahay. Marka waxaan professorka doonaya iyo publicgaba inaan u sheego, Jaamacadda Hargeysa waxaa ku yaala bank seed baa ku yaala oo dhirta Soomaalida ka baxda lagu kaydiyo seedkooda. Waa la qalajiyaa, kadibna file baa la geliyaa, waxaa lagu qoraa description geedkaas, ama geed midho ha noqdo ama geed kaloo dee manaafacaad kale ha noqdo. Waxaa lagu qoraa marka description, magaciisa qalaad, magaciisa Soomaaliga ah, environmentku ka baxo, geedaha la jaarka ah ee uu geedkaas kaga baxo, waxtarkiisa. Markaas halka waxa naga, in fact, fikradda waxaa markii hore noo soo jeedisay jaamacadda Utah State University ee Maraykanka ku taalla. Markaas bank seedkaas imika Jaamacadda Hargeysa leedahay. Waxaan u malaynayaa inuu Geeska Afrika yahay bank seedska ugu weyn ee ku yaala. I don't know inuu Jaamacadda Hargeysa, Jaamacadda Jigjiga iyo jaamacadahan kale ku yaallo, laakiin Jaamacadda Hargeysa waxaa ku yaalla seed bankaasaa ku yaalla. Professorka waa insha Allah waan kaxayn doonaa iyo waan soo tusi doonaa insha Allah.
Magacaygu waa Maxamed Cabdi. Runtii waxaan rabaa inaan su-aal aan weydiiyo saaxiibkay Jeeraar. Wuxuu ka hadlay isbeddelka cimiladu inay saameyn ku keeneen food security-gii. Anigu dabcan waxaan ka soo jeedaa dhulka beeralayda ee degmada Tuli Guuleed. Tuli Guuleed 30 sano ama 50 sano ka hor wax soo saarkii ka soo go'i jiray ayaa maanta ka badan ka maanta ka soo go'a. Dhowr arrimood baa lagu soo ururiyaa dhibaatadeeda. Waa kow, dadkaa beeralaydii sidii awooyadeen ay wax u qodan jireen bay ilaa hadda u qotaan. Ma helaan ama lama siiyo farsamo casriya, lama baroy beeraha ku qotaan. Waa qodobka koowaad. Ka labaad, ma helaan abuur xul ah. Abuurkiina saad og tahay qandaraas baa lagu bixiyaa. Qandaraasluhu si uu faa'iidadii u badsado abuur aan tayo lahayn ayuu keenaa. Xitaa bixintii waa la musuqaa, waa beeralayda oo dhan. Arrinta saddexaad waxa weeyaan cagafyo casriga oo carrada isbedbedelaysa xal u noqda ma helaanoo ilaa hadda Cagafyada Iraaqiga ahayd ee MF-ka ayay wax ku qotaan. Qodobka afraad, hadda waa dhowdaan Addis Ababa tegey, nin baa sheekaysanay. Wuxuu igu waxaan kasoo jeedaa Baali. Halkiina hektar bii guri tuli maxaa kasoo go'a? Waxaan kuri markuu si fiican u baxo 30 kiintaal. Baali wuxuu ii sheegay in 90 kiintaal ka soo go'do. Sababta waxa weeyaan baa la yidhi carrada ayaa la qaadaa, cilmi baadhis baa lagu sameeyaa, macdanaha ka dhiman.
Maxamed, su-aasha kusoo jawaab.
Su-aasha waxa weeyaan, haddii la rabo in la kordhiyo productionkii, waxyaabihii productionku ku kordhi lahaa ee in beeradan loo qabtana aan la samaynaynin, soo lama odhan karo dhibaatada maamul xumiya karti xumoon baa inoo keenasay? Natureku wuxuu inoo keenay waxa ka badan waxaa inagu isku geyseen.
Anigu hal su-aal oo yar oo kooban baan qabaa. Su-aashaan waxaan weydiinayaa qoladii soo jeedisay ama Maxamed Cabdiqaadir oo soo jeediyey fooxa iyo wixii la mid ahaa, siteka uu ka sameeyey unbay daaran tahay su-aasheedu. Wuxuu sheegay inuu Cadaadle ka sameeyey. Marka waxaan weydiin lahaa, maxaad ku dooratay Cadaadle adiga oo heli kara Ceel Weyne oo ka foox badan ama Nogob?
Su-aasha koobaad waxay seen isku qabadsiin karaa, maadaama cilmi ahaan aan la soo baadhin dawa dhaqameedkii, sideen isku qabadsiin karaa markaa labadaas? Annagu dadaalka aan samayna waxa weeyaan wixii deegaankeenna dawooyin ama culummadii taqaanay aan ka reebnay waan haynaa. Sidii la isku waafajin lahaana xafiisyadii baa inoo jooga, jaamacaddii baa joogta, waa la baadhi. Wixii sax noqdana waa la qaadan, wixii aan sax noqonna dee waa laga joogsan. Taas iyadu waa saas.
Waxaa jira goobo badan oo qani ku ah fooxa iyo malmalka, sida degmada sheegtay Ceel Weyne, waxaa kaloo soo raaca Danaan, Ilaala iyo Cadaad laftigeeda. Laakiin waxaan ku dooranay degmadan, waxaa jiray barnaamij iska kaashanayaan xafiiska cilmi baarista iyo mashruuca LRB-ga oo ah in mustaqbalka halkaa cooperative ka ganacsada fooxa iyo malmalka in halkaa laga asaaso. Marka waxaan rajaynaynaa daraasaadkan wixii xiga in mashruuca la hirgelin doono. Waa sababta aan ku doornay halkaa. Tan labaad waxay ahayd temperature oo halkaa sarreeya iyo rainfallka aad u hooseeya. Labada sababood ayaa ah sababaha weyn ee halkaa ku doornay. Waa mahadsantahay.
Haddaynu ku horrey su-aasha koowaad ee ahayd arrinta waxaan gargaarka cuntada la yidhaahdo iyo saamaynta xun ay ku leedahay damaanadda cuntada iyo sidii bulshadii ay u curyaamisay. Iyadoo kama sheekeyno hadda, waa lasa fahansan yahay, laakiin su-aashu waxay ahayd xal maxaad hadda u haysaa, gaar ahaan marka laga hadlayo heer siyaasadeed oo lagu bedeli kara arrinta. Waxaan u malayn qaybtii ma garanayo in anugu aanan si fiican u faahfaahinin kale, laakiin labada arrimood ee loo samayn karo waa in marka koowaad horta wacyi baa wax walba ka horreeya, bulshadii lagu wacyigeliyo waxaan in iyaga uu khatar ku yahay, uusan faa'iido u ahayn, dhibaatona uu ku yahay. Haddii iyagu dhulkooda ay beertaan, in damaanadda cuntadoodana ay sugi karaan, kuwa ummadaha kalena xitaa ay sugi karaan. Hadda mashruucan la yidhaahdo Dalag iyo Daryeel ee hadda ayaan sheegayay, waxyaalaha hadda markii horreysay la ogaado waxaa ka mid ah in ilaa 1 milyan oo hectar deegaankeena la beeri karo, isla markaana deegaankeennu ma aha keliya deegaanada Etoobiya, deegaanada Geeska Afrika oo dhan uu quudin karo. Daraasad kolley hordhaca waxa lagu ogaado marka in bulshadu iyada wacyi la sameeyo, waxaan la fahansiiyey. Arrinta u daran ee u muhiimsan bulshadu waa faham wax la xiriirsa, maadaama tanba laftarkeeda shaqooyin badan baa ku socda gargaarka cuntada, howlo kala duwan, wacyigelin kala duwan, qorshayaal kala duwan baa ku socda, kuwii kuwa la mid ah weliba ka badan, la mid base maaha, ilan ciyaartu in barbardhac laga dhiga lama rabo, in dadka xaan kale loo jeeya la rabaa in la sameeyo yaa u muhiimsan. Cidda weliba inta qaadan karta doorka hogaamineedna waa cidda mas-uuliyiinta, waa gaar ahaan dadka hadda hogaamiya xafiisyada beeraha ama sektarka wax soo saarka la yidhaahdo, inay qaataan doorkaas yaa muhiima. Su-aasha labaad oo ahayd in may arrimo siyaasadeed inay lug ku leeyihiin, ma laga yaabaa nidaamkan in bulshadu xoola dhaqatada damaanadooda cuntada aysan sugnaanin, gaar ahaan arrimaha socsocodka waxa la xiriira? Dabcan way jiri karaan siyaasado, ha noqoto mid loogu talagalay iyo mid aan loogu talagelin. Waxaa lasoo qaadan karaa qorshihii la dhihi jiray dib u dejinta ee la sameeyey hadda muddo ilaa 5 sano ka hor, waana la arkay qorshayaashii hadda intooda badan kharashaad badan baa ku baxay, dadaallo badan oo dabcan aan muhiim ahayn baa la geliyey, waxna lagama faa'iidin. Kharashaad badan oo bulshada iyagoo xoola dhaqatadooda noloshooda lagu maareyn karay baa la geliyey nidaam aysan la qabsan karin. Hadday xitaa in lala qabadsiiyo la rabana, in waqti badan la geliyo, dadaal badan la geliyo, maalgelin badan la geliyo ay u baahantay in qof xoola dhaqata hal mar beeraley laga dhigo, in iyaga marka hore wacyigelin lala sameeyo, lagu qanciyo, la fahansiiyo faa'iidadii iyo khasaaraha la isku barbar dhigo, waa arrimaha u muhiimsan.
Arrinta guurguurkana dabcan ma noqon karto inta badan keliga dhibaato, inkastoo ka qayb ka tahay, laakiin dhibaato ma noqon karto. Hadda waddan aan haddaana khaldanayn, Nepal waddanka la yidhahdo kaleeto, si loo sugo damaanadda cuntada iyo nafaqada, gaar ahaan bulshooyinka xoola dhaqatada, waxyaalaha la sameeyo waxaa ka mid ah in bulshada xoola dhaqatada, tusaale ahaan meelahay ku nool yihiin, loo sameeyo warshado iyo goobo wax soo saarkooda iyaga ka qaata, caanahoo kaleeto ka qaata, wax soo saarkii kale ka qaata oo suuqooyinta u fududeeya, iyagiina waxay u baahnaayeen ee cuntooyinkooda si damaanadooda loo sugo loogu bedelo, oo qorshayaal la samayn karo in bulshada meelaha biyo qabatino loo sameeyo, maadaama dhulkeenu inta badan flat iyo biyuhu ay dhaafaan, loo sameeyo oo bulshadu halkaa iyaga iyo xooluhu ay ku noolaadaan. Haddii xooluhu biyo ay helaan, inta badan arrinta baadka kama waxaa kasii dhibadantay biyaha iyaguna dadku ay ku noolaanayaan, maadaama xooluhu ku tiirsan yihiin. Marka intaasoo dhan wax la samayn kara weeyaan. Waa caqabad, laakiin waa caqabad la maarayn karo. Hadda dhaqdhaqaaqii guurguurka waa run, waa caqabad, laakiin waa mid la maarayn karo. Mid hadda laga hal mar haddii la yidhahda laga guuro, dadka hala fadhiisiyo, sidii qorshayaashii hadda ka hor fashilmay oo kale bay noqon. Arrintii labaad ay ahayd in daraasaadyadan aan loogu talagelin in laisku maaweeliyo ee loogu talagalay in loo adeegsado arrimaha siyaasadaha iyo jaangooyinta howlaha horumarka ee bulshadana, arrintaana dabcan aan xoojinaya. Wayna fiicnaan lahayd dadkii ku shaqa lahaa ee mas-uuliyiinta inay fadhiyaan, iyagay wax u taraysaa. Intaanan kale waxaa laga yaabaa cilmi ahaan waan u fahmayna, laakiin tabar iyo qorshe iyo miisaaniyad aan ku howlgelinimo leh. Cidda iskale shaqada haysata waa dadka xafiisyada jooga, wasaaradaha jooga. Dadkaasay tahay inay kasoo qayb galaan madalahan oo kaleeto oo yimaadaan. Arrimaha maamulka la xidhiidha weydiinaya Maxamed, arrimaha waan kugu raacsan arrinta in wax soo saarka bulshadeen oo kale hadda sheegaya 100, muxuu ahaa, 1 milyan oo hektar in la beeri karo, dhul beereed intaasoo la beeri karo oo xaqiijin kara damaanadda cuntada ee keliya amaha deegaanka Soomaalida, dhammaan Geeska Afrika yaa la daraasadiyey. Keliya waxa weeyaan dadku damicii iyo hankii iyo dadaalkii waa inta la rabo keliya. Marka dowladdu waxaa la rabaa bulshada inay ku wacyigeliso in wax soo saarka beertaan. Waxaa la mid ah hadda su-aalihii hadda ayaan sheegayey, markaan mashruucan la yidhahda Dalag iyo Daryeel baan anu dood ka qabaa siduu u xaqiijin karo damaanadda cuntada ee bulshada xoolo dhaqatada. Markaan lahaa mashruucu inta badan in wax la beerta bisuu xoogga saaraya, bulsho badan oo xoolo dhaqato waxaa jirta aaban aqoonin cilmigan shaqo ku lahayn. Waxaa marka waxyaalaha la samayn kara hadda daraasadan aan ku ogaana ka mid a in waxaa la yidhaahdo geedaha dabiiciga hadda uu ka sheekeynaya Sheekh Cabdirashiid in loo isticmaali karo iyaga laftirkooda inay sugaan damaanadda cuntada. Bulshadeenu hadda muddo xoogaa ka hor cuntooyinka hadda aan isticmaalno ma jirin. Shaahan inta badan hadda aan isticmaalno waxaa laga samayn jiray geedaha garaska iyo geeda kaloo lamid. Sheekh Xaji Maxamuud iyo I think culimadii waana sixi karaa, mid walba wuu jira wixii hadda in marka maadaama hadda farsamadii iyo caqligii iyo cilmigii iyo kharashkiiba hadda laga badan yahay, bulshadu ku xoogan tahay, hadda dib intii loo baadho geedahaas doorkay ku leeyihin damaanadda cuntada, mid walba cunto noocaa loo isticmaali karaa, waqtiyada la heli karaa, iyagaana ka muhiimsan markii la fiiriyo in beero dadka gaar ahaan kuwa dadkan gebi ahaanba xoola dhaqatada ah in loo sameeyo oo geedahaas qaabkay u isticmaali lahaayeen, meelihii loogu kaydin lahaa iyo muxuu ahaaye sidii loo kordhin lahaa wax soo saarka geedaha laftarkooda in la sameeyo waa arrimaha lagaga bixi karo.
Su-aal kale uu Maxamuud lahaa macallinkuna weydiiyey oo xaggan macadku waxyaalo badan buu soo bandhigaa, balse it's on the table only, why it's not reach to the community? Taas markaynu dee ka macad ahaan, as a junior researcher, markaan anu fikrigayga ka dhiibto, waxaan odhan lahaa kolley macadku waaxa badan buu leeyahay. Waaxooyin waxaa jira abuura teknolojiyadda. Waaxooyinkaasi markay abuuraan waaxooyin, waax waxaa jira xaqiijiso oo extension ah. Markay xaqiijiso kadib, waax kalaa jirto oo badisa, Technology Multiplication and Seed Research Directorate, oo aan anigu si gaara uga socdo. Markaanu badino kadib, dib baan extensionkii ugu celinaa, kadibna wuxuu rotation buu la yeelanayaa xagga xafiiska beeraha, kadib buu bulshada gaadhaya. Anuu fikirkayga anoo soo koobaya haddaan ka dhiibto, waxaan odhan lahaa macadiyadani inay free ka ahaadaan politicalka. Why? Haddii kolba dee uu isbeddel imanayo, in ay macadiyadan waxyaalahan ay daraasooyinkan ay samaynayaan inayna bulshada gaadhin, fikir labaan qabaa anu shaksiyan. Ta kale, markaan xagga Professor Saciid u imaado, kolley dee conferencigana waa conference wax ku kala baranayn. Waan uga mahad celinayaa iyo ereyga gaar ahaan waxaan uga mahad celinayaa ereyga iniinta, seedka ama abuurka, oo dee si gaar ahaaneed iga cusba. Ta kale, way jiraan xarumo lala xidhiidhi karo, laga heli karo heer qaran marka laga hadlo.
Ethiopian Gene Bank baa jira, Seed Bank baa jira, Ethiopian Biodiversity Institute baa jira, Ethiopian Plant Biotechnology Institute baa jira. Balse waxay u baahan yihiin in loo maro waddooyinkan dee loo mari lahaa ama criteria iyadii loo mari lahaa ee lagu heli lahaa iyaa jira. Markaa markaan soo kookoobo, kolley dee garyaqaankiina uu sheegayahay Maxmuud, waxaan uga mahad celinayaa dee af Soomaaligan uu naga saxay waxyaalaan.